Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 21-da bisha shanaad ee sannadda 2024. Ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku riday Ibraahim Aadan Muudey oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay degmooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, kuwaas oo uu muran ka taagan yahay. Dowladda Sacuudiga oo bilowday inay hubiso aqoonsiga xujayda Soomaalida. Imaaraadka Carabta oo ballanqaaday in Soomaaliya ay ka fulinayso mashaariic lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal wararkan idiin waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo si adag Israa'il uga difaacay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkan ugu darkaroon. Goordhow warka oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee ku soo dhowaada qadare adeega bulsho.